Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa-uud oo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ku wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad xarfihiisa a, ba, e iyo i ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, ba iyo da ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku shaqeynayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee qorshaha horumarinta qaranka, markuu tixgeliyey soo jeedinta hantidhowrka guud ee dowladda, markuu garowsaday muhiimadda in la gun gaaro dulucda murtida eedeynta lagu soo oogay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuu meel mariyey shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud, si hay-adaha isla xisaabtanka iyo sharciga oo ay ugu horeeyaan hantidhowrka guud iyo xeer ilaaliyaha guud ay waajibaadkooda ugu gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.